Qabadka ka jira Godey, waxaa jirta 12 madaxweyne oo horreeyey, wax laga qabtay magaalada ma jiro, ilaa iyo fartii yarayd ee Xayle Salaase wax ka dambeeyey. Taa waxaad ku garan kartaan magaaladan waxaa laga qabtay jidadka intaa gaadhaya, biyihii oo 3000 oo dameeroodoo biyo ah magaalada in u dhaamiso. Xukuumadda cusub, Madaxweyne Musdafa markuu yimid, waxaa loo qabtay biyaa loo qabtay, waxaa loo qabtay jidadkii baa loo qabtay, garoonkii jingadda ahaa ee dadku ku gubanayey siduu u egyahay waad aragteen, waa ka Arsibaadoo kale waa loo qabtay. Waxaa loo qabtay cisbitaalka Xaylisalaase ogaa, waad aragteen dhismaha ka dhacay iyo hadda adeeg bixinta uu bixinaya cisbitaalku. Waxaa loo qabtay labadii xafiisyada, midna maayarka ah, midna gobolka u lahaa, oo wala hore ku jireen meel jiingada oo qorqoro ah. Haddana waad aragteen bilicda magaalada ka muuqata.
Isbeddelka bilowgiisii, mudan madaxweyne, xaggan aan isku hayayeedhay, waxaad noo sheegaysay directionka xukuumaddeenna. Directionada waxaa ka mid ahaa horumarinta magaalooyinka, in magaalooyinkeennu weji u qalmaa yeeshaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad la socotaan laga soo bilaabo wakhtigaas xukuumadda deegaankeennu waxay miisaaniyadda ugu badan u qabatay horumarinta magaalooyinka. Magaaladeennan Goday aan maanta u joogno waxaa laga fuliyey waddooyin aad u fara badan oo laga qorsheeyey miisaaniyadda heer deegaan iyo magaaladaba. Waxaan maanta marka xaggaan u fadhinaa xadhikajarka shan waddo oo isku dar noqonaya 3.3 kilomitir. Xaggaa waxaa ka cad in xoogga la saaray horumarinta magaalooyinka.
Maanta oo kale farxad badan baan dareemaynaa, maadaama midhahii waxqabadkii xukuumadda la arko. Laamiyada magaalada Goday in badan maadaama laga sheekeeyey, maanta inaan ku dheeraado ma rabo. Keliya inaan sheego uun inta hadda la dhisay in u dhiganta oo la mid ah, oo aan filayo in qaarkoodna ay socdaan, qaarna hadda qorshaha ay ku jiraan inay soo socdaan, dadka ugu bashaareeyo maan rabaa, taasoo kor u qaadi doonta heer daboolka laamida ee magaalada oo ah caasimaddii labaad ee deegaanka. Dhanka waxqabadka xukuumaddu 5 sano ka hor wixii ay ballan qaaday, waxaan odhan karnaa 100% way ka soo baxday, laakiin baahiyaha jira marka la eego kuma filla. Muxuu ah rabitaanka shacabku uu sii kordhaya mar walba. Sidaa daraaddeed Goday waxay u qalantaa in laga fuliyo barnaamijkii corridorka ee Jijigoo kale, guryeyn in laga sameeyo. Dhanka waxbarashada ardaydu way soo badanayaan, in la taageero. Howlahaasoo dhan waa howlo dhiman oo magaaladan u baahan tahay wey. Garoonka kubadda cagtu insha Allah dhaqso inuu u dhammaadaan rajaynaynaa, meel ka dhiman buu ahaa. Marka xukuumaddu shanta kalena haddii la yidhaha iyo xisbigu wuxuu ballan qaadayaa intaa la qabtay labanlaabkeed in la qabto inay ka go'an tahay. Arrintaa waxaa sahlaya qaab dhismeedka magaaladu hadda ay yeelanayso, oo ah magaaladan maadaama hadda mansab ahaan laga dhigay magaalo u dhiganta ama la miisaan ah ama la heer ah magaalada caasimadda Jijiga, oo labada magaalo ee regionpolis xarumaha region oo kale loo qaatay labadooda ay yihiin, waxay heli doontaa faa'iidooyin fara badan iyo maalgashi dheeraada, maadaama miisaanka iyo heerkaa sare hadda loo go'aamiyey. Waxaa kaloo xal heli doona isqaqabsiga maamulka magaalada iyo degmada, iyada oo xayndaabka magaaladu intuu leegyahay la cayimi doono, ugu yaraan 15 kilomitir uu noqon doono haddii aan la yidhaah. Waxaa xaqiiqo ah haddii ay dhammaan lahaayeen jidka Hargeelle iyo jidka Qalaafo oo ilaa iyo hadda Feerfeer inuu gaadho ay ahayd, in ganacsiga iyo kobaca magaaladu sidan uu kasii fiicnaan lahaa. Kuwaana xooggaa la saari doonaa insha Allah haddii aan la yidhaah, waana lagu baraarugsan yahay dowladda federaal ahaana. Jidadka laamiga ee dhaadheer jiitanka ka jira waa la isla garanayaa, waa la isla soo qaaday. Waxaan filayaa shaqooyinka ugu horreeya xukuumadda federaalku ay qabanayso inay noqon doonaan jidadkaa jiitama in la dhammaystiro. Annaga xukuumad ahaana waxaa xoogga la saari doonaa laamiyada in lasii xoojiyo. Mardha magaaladu way sii fadaysaa, waa in la daba wada uun. Wax istaagaya oo la odhanayo intaasaa ku filan ma aha. Waxaa kaloo xoogga la saari doonaa guriyeynta, iyadoo oo guriyeyntu ay tahay heer dal xisbiga Barwaaqo waxyaalaha hadda uu go'aansaday in xoogga la saaro, oo qorshuu yahay 2 milyan oo guri wax ka badan in hal sano lagu dhiso. 2-daa milyan ee guri Waxaan filayaa qorshaha hadda yaalla inuu yahay ilaa 3200 oo guri in deegaanka Soomaalida laga dhiso, kuwaas oo aan filayaa intooda badan in labada caasimadood Jijigi iyo Goday ay u badnaan doonaan, insha Allah, haddii la yidhaah. Marka wax fara badan baa soo socda. Waxaa soo socdaa si uu inoogu hirgalo nabadgelyada iyo midnimada shacabku waa asaasi. Wax kasta oo dowladdu ay qabatay waxaa ka fara badan waxa ay nabadgelyadu qabatay. Haddaan nabadgelya jirin, ganacsigu ma kobcayo, shacabku maalgashi ma keenayaan. Sidaa daraaddeed in tabasho kasta oo jirta, baahi kasta oo jirta aan ku mintidno nabadgelya ayaa loo baahan yahay. Waxaad la socotaan warshado waaweyn oo mashaariica in la dhagax dhigay oo dowladdu ay rabto in la bilaabo, tii bacrimintaa ka mid a. Waxyaala yarar oo siyaasado la dhex gelinayaa jira. Arrimaha inaan ka feejignaada loo baahan yahay. Guux baa jira, kanaa jira, kaasaa jira, arrimo waxyaala noocaasa waa waxa ay wadaan dadyow diidan mashruuca in midho gaadho. Marka waxyaala yarar oo la xallin karaba oo tabashooyin oo qaab dhismeedyo in loo sameeyo iyo project office iyo u baahan ayaa lasii hordhigaya hadda durba. Marka arrimaha noocaasana mashruucaasi mashruuc halgan fara badan ku yimid halkan weeye. Waa mashruuc magaaladan wejigeeda 100 jeer bedeli doona, kumanaan guri in la dhiso, jidadkan waaweyn magaalada soo gelaya in la dhiso, shaqa abuur ballaadhan keeni doona. Marka hadda waxba ma bilaaban, iyadoon waxba bilaabin marka in la dhex boodo oo dadka muxuu la dhex galo, kolley fahandarrana way noqon kartaa, akhris siyaasadeedna wuu noqon karaa, wax kale inay ku dhex jiraan. Marka arrimahan ha laga fejignaado. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay dadka uga faa'iidayso mashaariicda ta federaalka iyo ta deegaankuba. Arrimahana ha lala socdo, insha Allah, haddii la yidhaah. Doorashaynu ku jirnaa, xilli fiican oo barwaaqa. Ilaahay doorashada haynagu guuleeyo, iyadoo nabadgelya haynoo dhacdo. Xisbiga Barwaaqo 7daas sano ee u dambaysay wuxuu ka qabtay deegaanka Soomaalidu wax qarsoon maaha. Meel walba oo la tago, degmo walba, gobol kastaoo la tago, wax qarsoon maaha. Waxaan aaminsanahay haddii 5 sano oo kale sidaa hadda wax loo qabanayay, weliba iyadoo duruufaha dhaqaaluhu inay hagaagaan aan filayno, hadda ka sii fiicnaadaan siday hadda yihiin, iyo awoodda dowladda ee dakhli ururintu ay sidan ka sii fiicnaato, waxaan aaminsanahay in maaragtay isbeddel deg deg oo ballaadhan oo dalka aan kula jaan qaadno aan hirgelin karno. Dhammaantiin intii ka qayb qaadatay hawshaas, xafiisyadii, howlwadeennadii, shacabkii muxuu ahaa qaybta ka ahaa, dhammaantiin waad u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeye xisbigu wuxuu qabtay wax muuqdo weeyaan, waa wax la taaban karo. Kolkaannu nahay degmada Goglood, waxaa loo aroori jiray ceesha 3 saac, 3 saac oo maalmeed yaa ceeshu noo jirtaa. 20 sano ku dhowna meeshu magaala ahayd Kudumbuur, waxayna ahayd dhul oomana ah. Intaa iyo intaa dowladdu waxay ku rafaadsanayd in biyo la helo. Biyihii dowladda xoolaha ugu yeeshay, biyihii dadka way adkaadeen. Toddoba ceel baa laga qoday Goglo, toddobadiiba dhanay noqdeen. Waxaa dowladdu ku takhallusay dadka meesha la dishay ceelba u dhoweyn inayna oon arag. Maalkii dowladda oo idin waxaa la isugu geeyey sidii dadkaa Goglood loo dayactiri lahaa. Ilaahayga dowladda sidaas na siiyey, madaxweynena nooga dhigay Mustafe Maxamed Cumar, Ilaahay baa mahadle. Waxaanu la simayno iyo waxaanu la simayno iyo wax noola siman midna ma jiro.
Maanta waa maalin farxada, aad iyo aad aan ugu farxnay dhaamkii aanu aragnay siduu samaysnaa, ninkii sameeyeyna aan uga mahad celinayno. Maanta waa maalin farxadeed. Farxaddaa maanta aan ka wada qayb qaadanno, aan ku soo dhowaano. Wax badan oon tabtabanaynay oo u horreeyeen labadan hadda maanta laga hadlahay, aan dhaamka iyo biyaha dhanaha ahaa, labadiiba waan helay. Horumar badan oo fara badan baan helay. Waxaa hawshaa sameeyey ee mas-uulka ka ah waa xisbiga Barwaaqo. Aad iyo aad baan xisbigan u soo dhowaynaynaa. Barwaaqo badan oo hore oy sameeyeen waa yaa jirtay. Eegana middaas maanta waa la xadhig jarahaya, waa middaa qaaliga aan u baahnayn. Waa inaan si fiican u dooranno marka aan nahay deegaankan iyo gobolladan. Waa inaan si fiican u aaminno inay wax qaban karaan. Waa inay rag yihiin jira aan u aaminno. Waa inaan sidaa hawsha ay yihiin ku qaadanno weeye, si fiican u aaminno weeye.
In maanta Goglo oo biyo laga xadhig jarahayo aan u noolaano waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Goglo anu waan ku dhashay, waana ku koray, waana intaana waan kula ekaaday. Adeerkay Faarax Qorane wuxuu yidhi, haddaad hooyadaa dhaansato, mid reer Gogloodaa ku dhihi caagad ii saar oo iigu soo dhaami ayaa ka dhici jirta halkan oomanaha ah.
Toddobada goglood way naga hooseeyaan. 40 kilomitir, 30 kilomitir ayaa dhaanka laga soo dhaamin jiray. Waan fajacay anugu ega maanta markaan arkay biyaha meesha yaalla iyo qiimaha ay leeyihiin. Wax caqligu keeni kara ma aha.
Reer Goglo iyo si guud ahaanba gobolka Qoraxe waxaa la yidhaahdaa gabaygii Maxmed Gaas uu soo tiriyey, dhaaxuu muran ka jiray Garduur Maxmed Gaasow ee qoloba qolo maaganay ina muquunshaana maantana tolkiibaa maheliso. Saas mahay. Doodan siyaasadeed ee deegaanka ka jirta muddo badan buu hadalkeedu taagnaa, laakiin waxaan u malayn maanta mulkigeedi waa la kala helay, way kala cadda cidda le aqlibadda shacabka, cidda rabitaanka shacabka ku shaqaynaysay, cidda dareenkooda ka turjumaysay way cadda. 7 sano ka hor ballanqaadyadii aan sameynay meel aan isleenahay ballanqaadkaasa samayseen oo aad ka hadhin ma jirto. Bulshadeennu muddo 70 sano ah baahihii jiray iyo urursan, haynteennuna way yarta. Roomana maalin laguma dhisa, maalin walba good baan qaxaynayna, laakiin meelaanu moognahay ma jirto. Reer Goglo iyo si guud ahaanba gobolka Qoraxe waxaa la yidhaahdaa gabaygii Maxmed Gaas uu soo tiriyey, dhaaxuu muran ka jiray Garduur Maxmed Gaasow ee qoloba qolo maaganay ina muquunshaana maantana tolkiibaa maheliso. Saas mahay. Doodan siyaasadeed ee deegaanka ka jirta muddo badan buu hadalkeedu taagnaa, laakiin waxaan u malayn maanta mulkigeedi waa la kala helay, way kala cadda cidda le aqlibadda shacabka, cidda rabitaanka shacabka ku shaqaynaysay, cidda dareenkooda ka turjumaysay way cadda. 7 sano ka hor ballanqaadyadii aan sameynay meel aan isleenahay ballanqaadkaasa samayseen oo aad ka hadhin ma jirto. Bulshadeennu muddo 70 sano ah baahihii jiray iyo urursan, haynteennuna way yarta. Roomana maalin laguma dhisa, maalin walba good baan qaxaynayna, laakiin meelaanu moognahay ma jirto.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan ka soo qayb gallo maalin munaasabad noocan ee ka dhacayso magaaladan, oo shacabka magaalada oo in badan baahiyo biyo oo badan qabay maanta ay helayaan bilowgii ugu horreeyey ee biyo nadiifa inay cabbaan. Dabcan waan ku xisaabtamaynaa magaalada shacabkeedu marka biyaha la helo inuu sii labalaami doono, sii ballaaran doono. Qorshayaal dheeraadana way u baahan tahay si waxaa bilowday uu u waaro oo una u noqon wax maaragtay hadda uun maanta baahida ah ku kooban inuuna noqon in laga shaqeeyo. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa qorshayaashaasi iyaguna maaragtay ay miro dhali doonaan xilligooda. Idinkaa sheegay, halkan waan maray anigu muddo aan maray 5 sano, 6 sano ka hor inay ahayd. Muuqaalka maanta ay leedahay halkan keliya maaha, ilaa iyo Qabridahar intaan soo socday tuulooyin waaweyn baa dhismay, Ceerxaar laga soo bilaabo, maaragtay tuulooyin awal aan jirinba yaad arkayay maanta. Waddada laamida oo runtii yar daahday, laakiin inta hadda dhisanba runtii wax weyn ay tartay, iyo laydhkan iyo biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadku, waxyaalaha asaasiga ee nolosha ku hirgashaa waa intaa weyn. Intiiba maanta waad haysaan. Dhammaan shacabka waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Arrimaha horumarku meel fiican bay marayaan deegaan ahaan, iyagoo duruufaha lagu shaqaynaya ayna duruufo sahlan ahayn oo baahiyaha shacabku ay aada u ballaadhan yihiin, maadaama deegaankeennu muddo ka badan 60 sano, 70 sannadood aag dagaal uu ahaa. Shacabkani wax fara badan ay dhaxleen oo nolol iyo horumar iyo ma jiro meel walba, waana isku mid gees ilaa gees, ilaa xadka aan Jabuuti la leenahay gobolka City iyo ka Kenya aan la leenahay ee Daawa, gobolka Doollo oo xaggan bariga ah iyo muxuu ah galbeedka deegaamada ku yaalla Baali iyo maarata ay ka tirsan yihiin degmooyinkaas Muluqiya aagga. Dhammaan baahiyaha shacabku waa isku mid, wax yar bay isdheer yihiin meelaha qaarkood. Meelo biyo haysto oon caafimaad haysan baa jira, meelo waxaa jira caafimaad haysto oon biyo haysan, laakiin meel walba waxaa ka taagan baahi asaasiya oo shacabku ay u baahan yihiin run ahaan. Laakiin 7dii sano iyo barhkii nabadgelyadu deegaanku uu haystay ee shacabku ay u jihaysteen inay xagga nolosha u dhaqaaqaan oo cabsidii iyo argagixii iyo wixii haystay ay ka baxaan, waxaan odhan karnaa isbeddel ballaadhan oo dhanka horumarka ah ayaa jira. Laakiin halka laga soo bilaabay maadaamuu hooseeyo, Hal mar ma wada muuqan karo dhammaantii. Dhanka kale, dadku waxay yidhaahdaan horumarkan ballaadhan ma sheegta.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee saaka halkan isugu soo baxay magaalada Dhagaxbuur si aad u soo dhoweysaan musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee gobolka Jarar iyo xisbiga guud, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isu soo baxaa ballaaran eed samayseen iyo taageeradiina mar walba aad la garab taagan tihiin xisbiga. Jazaakallah ayaan leenahay, aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta waa maalinkii ololaha, maalin barnaamijyada dowladda oo dhan si faahfaahsan loo soo bandhigi karo ma aha, laakiin waxaa waajiba in xisbigani mar haddii uu doorasho u taagan yahay, 5 sano ka badanna hadda doorashadii hore laga joogo, in la isxusuusiyo wixii qabsoomay iyo waxa xisbigu u qorshaysan inuu qabto. Waxaad la socotaan 7 sano iyo badh ka hor xilligii isbeddelka dalku uu ka dhacay oo sanad markii la joogay xisbigani Barwaaqo oo dal ahaan la aasaasay, ra-iisul wasaare Doctor Abiy uu hogaaminayey, xaaladdii ka jirtay deegaankeennu mid qarsoon maaha. Waad ogtihiin, deegaankeennu wuxuu astaan u ahaa tacadiyada ka dhanka dadka bini aadamka, iyadoo oo hay-adaha Amnesty International, Human Right joogto ay u ahayd sanad walba inay soo saaraan warbixinno ka hadlaya dhibaatooyinka isugu jira dilka, dhaca, barakicinta, caburinta ee ka socday deegaankeenna. Waxaa kaloo ogtihiin 7 sano iyo bar ka hor dadkeennu inay dhibaato badan ka soo gaadhay inay caabudaan diintooda, iyadoo oo afkaaro iyo mabhado aan la garanayn lagu soo dhex tuuray oo dowladdii markaa jirtay dabada ka riixayso, taas oo keentay cabsi iyo argagax badan inay ku abuurto culamaa'udiinkii iyo ehludiinkii dhammaantii. Arrintaasi waxaa calaamad u ahaa in xabsiyada badankeeda dadka lagu guro macallimiinta Qur-aanka ay waxba galabsan ee ubadka inay noo tarbiyeeyaan ka shaqaynaya inay ahaayeen kuwa dhibaatada ugu badan ay ka soo gaadhay. Waxaa kale oo aad og tihiin in caburin ballaadhan dadka lagu hayey oo cidda tidhaahda waxaasaa khaldan ama ra'yi aragti ah soo dhiibata iyada iska daaya ehelkeed la beegsanayey, ilaa iyo Maraykan ilaa iyo Austraaliya kuwa jooga ay cabsi ku noolaayeen. Qofka yidhaahda meel heblaayo biyo male, mas-uul hebel muxuu ahay arrintaasaan ku eedeynayaa, inuu naftiisa marka laga tago, hadduu halkan joogana naftiisa u cabsanayo, haddii uuna jooginna oo uu dibadda ka hadlana kuwa ehelkii halkan ku hadhay inuu u cabsanayo. Waxaad og tihiin culamaa'udiinka iyo madax dhaqameedku inay ahaayeen kuwo sharaftii ay lahaayeen iyo duubkii laga qaadayo oo lagu qasbayo aflagaadooyin, dhaleecayno ayna raalli ka ahayn, taasood garanaysaan xanuunka ay ku hayso qof wuxuuna aaminsanayn laga yeedhsiinayo, oo weliba inta badan dadka la leeyahay dhibaatadaa ku sameeya ay yihiin dad ehelkiisa iyo dadkii uu duqa u ahaa. Dhibaatooyinkii noocaas ahaa 7 sano iyo bar ka hor ayaa inagu dambaysay. 7daas sano iyo barhkaas maanta isbeddelku uu dhacay deegaanka, nabadgelyada deegaanku way xasiloon tahay, nabadgelyo waarta oo wanaagsan oo fiican oo isdilkii wiilashii walaalaha ahaa ee isku dullaantaynayay soo afjartay ayaa ka hana qaaday. Waxaad ogtihiin xorriyadda asaasiga ee bini aadamka maanta deegaankeenna inay hirgashay, shacabkeennuna maanta uuna dulqaad u lahayn wixii shalay toole uu arkayay wax caadiya inay yihiin. Maanta hal askari oo khaldama oo meel dukaana ama muqaaxiya hadal yar ka yidhaahda ama qof handada, dhulkaa gariiraya, dhaleecayntaas qabanaysa. Waxay muujinaysaa halkaan ka nimid iyo maaragtay halkaan maanta joogno. Waxaad ogtihiin xorriyatu qowlka oo isaguna xuquuqaha asaasiga ee bini aadamka ka mida, dadku inay fikirkooda ka hadlaan, wixii la quman sheegaan, waxay diidan yihiin ka hadlaan, dowladda toosiyaan, in maanta ay tahay deegaankeennu mid tusaale loo soo qaadan karo oo maaragtay shalay tole wixii jireen aad maaragtay aad ka warhaysaan. Waxaad og tihiin dhanka horumarka In gobol walba iyo degmo walba maanta shacabka jooga ay ka makhraati kacayaan inuu jiro bilow aad u fiican. Macnaheedu ma aha baahiyihii o dhan baa la dhammaystiray. Magaalada Dhagaxbuur ay joognaan baahiyadii dhadhoweyn, laakiin bilow fiican meel walba inuu ka jiro in la qirayo, iyadoo weliba duruufo adag lagu shaqaynayay. Waxaad og tihiin maanta in masaajidadii iyo madaariistii ay ciidda ka bateen, akhlaaqdii bulshadu ay soo noqotay, shacabku maanta meel walba ay joogaan ay yihiin kuwo taariikhdooda iyo diintooda iyo dadnimadooda ku faanaya, halgamayaashooda xusaya, shalay oohintii loo diidanaa maanta kor u ooyaya. Oo aad og tihiin toddobaadkan uun gobolka Shabeelle dad xilligii Dhargeela la laayey in baroordiiq loo sameeyey. Ma aha dadkaasi intaasoo sannadood, 40-ka sano ka badan, inayna ahayn dad xusuusnaa dadkooda ka dhintay. Waxa ahayn dad ka cabsanayey inay u baroordiiqaan. Adduunkana waa la ogyahay, dadkoodii dhintay dadaan xusi karin dadkooda berri toolana ma daryeelayaan baa la yidhaha, ma daryeelayaan. Marka in waxaasoo dhan uu yahay wax wanaag oo soo kordhay xilligii talada uu hayay xisbiga Barwaaqo, waad ogtihiin. Qodobo fara badan oo kuwa dheer baa jira. Dhismaha nidaamka dawligaa laga bilaabo degmo ilaa iyo heer deegaan maanta shacabku taluu ku leeyahay, cidda maamulaysa taluu ku leeyahay. Shalay kuma lahayn talo, cid la weydiinaya ma jirto. Odayaashaa maanta talo ku leh, dhallinyaradaa talo ku leh, saxaafadday ka hadlayaan, degme heblaayaa dhibaatadaasaa jirta, xafiiskaa ninka joogaa ma fiicna, arrinta maxaa looga jeedaa? Codkoodii bay dowladdu ururinaysaa, waxay uga garoodeen waxbay ku qabanaysaa. Markaa shacab taladii u soo noqotay. Aasaaska dimuqraadiyadduna waa in shacabku cod u yeesho, aasaaska isla xisaabtankuna waa in shacabkii dowladda la xisaabtamaan. Waxaad ogtihiin deegaankii maanta in baarlamaan shaqaynaya uu leeyahay, xisbi shaqaynaya oo shakhsi aan ku koobnayn, ciidan sharciga iyo kala dambaynta ilaalinaya oo xuquuqul insaanka garanaya. Waxaad ogtihiin in odayaasha dhaqanku maanta ay hormood ka yihiin iskood inay u xalliyaan wixii khilaafaadee ka dhaca. Waxyaalaha waxqabadka waxaa dheer, xukuumaddu iyo xisbiga Barwaaqa uu hogaaminayey waxay soo maaraysay dhibaatooyin culculus oo inaga hor yimid. Weerarro ina qabsade baa jiray intaas oo qaybo ka mida deegaankeenna lagu soo qaaday. Waxaad og tihiin abaaro ballaaran oo qaarkood abaarihii ugu weynaa 60 sannadood inay ahaayeen, kuwii ugu sahlanaana laga yaabo inuu ahaa abaartii haddaba ina dhaaftay eed ogeydeen biyodhaaminta laga samaynayay. Xukuumaddani markaa xukuumad shacab iyo xisbi shacabkiisa danaynaya oo u danqanaya inuu yahay idinkaa ka makhraatiya. Waxaa sidaa darteed aan ka codsanaynaa wixii ballanqaadaay hore loo sameeyena, magaaladan aan joognay Dhagaxbuur haddii laga bilaabo, waxaan odhan karnaa badankoodu waa la fuliyey. Waxa dhimanna waa waxyaalaha hadda doorashada lagu gelay ee la leeyahay waxaasaanu qabanaynaa weeyaan. Insha Allah haddii aan la yidhaa, inkastoo maanta aan Dhagaxbuur joogno, xisbiga Barwaaqa wuxuu ka tartamayaa dhammaan deegaanka oo dhan. Baahiyaha shacabkana waa laga warhayaa, wax la soo daraaseeyo, miisaaniyad loo sameeyey iyo wax dib loo daraasayn doono hadda gacanta lagu hayo weeye. Waxaan ku kalsoonahay xilli aan aad u fogeyn in baahiyaha maala magaalooyinka kale ah maanta ka hadlayaanna sida kuwii hore looga jawaabay in looga jawaabi doono. Waxaa barbar socda intaa in asxaabtii siyaasadda ee deegaanka, ururadii tartamayey, maanta ay u bilaabatay sida xisbiga talada haya in la soo dhoweeyo, si xora inay shacabkii ugu tagaan, salaadiintii ogaasidii ka hor tagaan, dad dhibaato wada aan loo arag ee loo arko uun dad fikir ka duwan fikirka xisbiga talada haya wada in loo arko. Waa xadaarad siyaasadeed oo inoo soo korodhay. Waxa ay astaan u tahay in siyaasadeennii ay soo casriyoonayso, in siyaasad miyir qabta oo ta adduunka laga yaqaana ay deegaankeenna ka bilaabmayso ayay astaan u tahay. Ma dhammaystirna, waana la sii xoojin doonaa insha Allah haddii aa la yidhaha. Kooxaha mucaaradka isku sheega, ma aha xisbiyada mucaaradka ee tartamaya, laakiin kooxaha qalalaasaha deegaanka jecel ee iyagu weji siyaasadeed oo muuqda aan lahayn, laakiin baraha bulshada iyo meelaha kale ka wada qorshayaal lid ku ah nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida deegaanku, waxyaalaha ay hadda miciisadaan waxay ku soo urureen been abuur iyo aflagaadooyin. 7-daa sano iyo barhkaa wax walba way isku dayeen. Qabaa'ilada inay isku dhuftaan way isku dayeen oo dadka isnacsiiyaan. Dowladda dhexe iyo dowladda deegaanka inay isku dhuftaan way isku dayeen.
Kooxaha nabaddiidka ah inay maaragtay barigantaalaan oo ay jeclaadaan in deegaanka ay dhibaateeyaan way isku dayeen. Hoggaaminta siyaasadda ee deegaanka inay iska hor keenaan way isku dayeen. Qalalaase amni oo ka duwan kuwa maaragtay qabaa'ilka inay sameeyaan way isku dayeen. Wax walba way isku dayeen. Waxaasoo dhan maadaama xaq ayna ku taagnayn, maadaama waxa ay sheegayaan una run ahayn, maalinba maalinka ka dambaysa codkooda wuu soo ururaya. Waxaa kaloo isku dayeen dacwado been abuura inay odayaal ku qalqaaliyaan. Wax ay karayeen oo u dhiman maanta oon odhanayna waxaasay la hadheen ma jiro. Waxay hadda xilligan doorashada ku soo urureen aflagaadooyin shakhsi iyo been abuur. Aflagaadooyinka shakhsi iyo been abuurkuna iyaguna sida dawooyinka expireka wakhti bay leeyihiin. 1da Juun markay doorashadu dhacdo meherad kale yeelan doonaan. Expiry datekoodu waa 1da Juun, waa maalinka doorashada aan gelayno. Wixii ka dambeeya is-eersi iyo tacsiya u fadhiisan doonaan insha Allah haddii aan la yidhaah. Waan guulaysanay, waan guulaysanay, shalay waan guulaysanay, xisbiga Barwaaqaa guulaystay, shacabka deegaankaa guulaystay, berrina waan guulaysanaynaa. U codeeya xisbiga. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.